Maalin kale iyo meel cusub. Waxaan wadageli doonaa safar dalxiiseed gaaban, kaasi oo aan rajaynayo inaan ku soo wada raaxaysan doonno, insha Allah. Haatan waxaan soo gaarnay bartilmaameedkeena maanta iyo beerta Family Park, oo ah mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ee dalxiiska iyo nasiinada. Dabcan doogga cagaarani waa mid soo jiidanaya indhaha daawadayaasha, sidoo kalena ka qayb qaadanaya deganaanshiyaha jawiga. Haatanna waxaan la kulmi doonaa mid ka mid ah maamulka beerta Family Park, kaasi oo nooga warbixin doona ujeeddada, waxyaabaha ay gaarka la tahay iyo su'aal kasta oo aad adigu isweydiinaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Socdaal Casir, anigoo ku hadlaayo maamulka Family Park. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidda halkan nagula ciiday. Runtii beertan Family Park waxaa loo sameeyey ujeeddadeedu waxaa waaye in dhammaan dadka ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay ku qaataan waqti qurux badan, ay ku nastaan. Dabcan beerta waxaa waaye ciiddan waa ciiddeedii labaad, waxay aasaasan tahay 2 sano. Ujeeddada loo sameeyeyna dabcan waxaa waaye in dadka Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku dhaqan ay ku qaataan waqti aad u qurux badan. Runtii markaan aragnay baahi ka jirto dhinaca nasiinada dadweynaha Muqdisho ayaa loo aasaasay. Runtii beertu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, qaybo oo dadka waaweyn ay ku nastaan sida maqaayado, meelo ay familka ay galaan iyo meelo outdoor ay fadhiistaan, sidoo kale meelo ay carruurta ku ciyaaraan oo aad u qurux badan, kala duwan, qaybo kala duwana leh, meelaha carruurta yaryarka ah, meelaha carruurta oo ii sheege iska dhexdhexaadka oo kale. Runtii wax kasta ee loogu talagalay ciyaar iyo nasiino carruur ayaa halkan diyaar ugu ah dadweynaha dhammaantood. Runtiina waxaa waaye gacmo aad u qurux badan ayaan kusoo dhaweynaynaa iyo si qurux badan in loola dhaqmo. Runtiina waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin, ku qaata jawi aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanad kasii dambeeyana inaa intaan iyo in ka qurux badan aa nagala kulmi doontiin. Horumarkeedana waxaa waaye markasta mid joogta oo sii socon doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa ciidweyneyda soo socota wax ka qurux badan aa ugu imaan doontaan halkan haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada.
Halkan waxaa loogu talagalay carruurta si ay ugu ciyaaraan, uga helaan madadaalo weliba ammaan ah, taasi oo waalidka u fududaynaysa inay si sahlan ugu aaminaan carruurtooda.
Magacayga Cabdiraxmaan Mawliid. Maanta waxaa jooga beerta Family Park. Hadda oo kusoo wareega, kusoo bashaalay. Waxaa arkay meel kusoo booboodo.
Haye, aad u faraxsan tahay?
Aad u faraxsan.
Haye, guulaysay ah. Haye, adigana magacaa?
Magacayga waa Cabdisalaam Mawliid.
Haye, maanta beerta Family Park joogtaa?
Waa faraxsannahay.
Waa soo ciyaarta soo maha?
Haa.
Haa, haye, guulaysay ah.
Haye.
Haye, magacaa?
Huda Abshir Muuse.
Adiga magacaa?
Amiire Cabdisalaam.
Haye, xaggee maanta ka soo ciidaysatay?
Ceelasha biyaha.
Haye, xaggee imaadda marka?
Beerta Family.
Haye, beerta markaa imaadday maxaa aragtay?
Wiifocaalo iyo boodbood iyo.
Haye, beerta waa kusoo wareegta maaha adiga?
Haa.
Haye, maxaa aragtay?
Wiifocaalo, gaari iyo waxaa arkay geedka kala wadaayo iyo geed iyo diyaarad iyo arkay.
Haye, yaa kula socday?
Abti.
Haye, yaa kale?
Abaayo iyo abti.
Haye, waa faraxsan tahay?
Haa.
Haye, guulaystay ah. Haye.
Mararka qaar waxaad u baahan tahay inaad ku nasato koob kabashiin ah. Halkan oo ah kafeteriga Family Park waxa aad ka helaysaa cabitaanno sida kubashiinka, shaaha iyo cabitaanada qabow ee dabiiciga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, maanta waa maalintii saddexaad oo iidda. Anuu ah magacayga Cali Xuseen Bariiste, waxaan ku socdaa beerta Family Park. Waxaan ku socdaa si nabada, si raaxa leh, maasha Allah. Alxamdulilah, iidan iidii hore aad ay nooga bedelan tahay. Asxaabta dhammaan, qaraabada, ehelka, asxaabta inta garaysa aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Meel kastoo aad joogta Allah ku nabad yeelo. Ciidan ciideeda kale Allah nabad iyo bashoosh iyo baraara Allah nagu gaarsiiyaan leeyahay meel kastoo dunida aan ka joogno, insha Allah.
Magacayga waa Niciime Sey Maxamuud.
Hay, xaggee ka soo dalxiistay, ka imaad?
Degmada Dayniile. Family Park waxaa ku doortay beeraha kale ka qurux badan tahay, wayna ka shidan tahay, meel wanaagsan oo ku taalaa. Beerta markaa imaad waxaa ku arkay meesha oo ciyaalka ku ciyaaraan, wiifooga, meesha kafeteriyada, meesha musaska, fardaha, waxyaabo badan ku arkay.
Haddii aad doonayso madadaalo, dalxiis iyo jawi dabiici ah, Family Park waa goobta saxda ah.